Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed waad salaamay, kala wanaagsan, subax wanaagsan, door wanaagsan, waxaa ku wataa wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta hore ila joogtay, kuwa igu cusub, kuwa yani hada kadib igu soo biiri doono, dhammaantiin waxaan leeyahay qalbi furo kusoo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa casariyo rootigii macaanka ah ama qaliilta naxal saa u taqaanid. Ani qaliilta naxal aa u aqaanaa. Dadka qaarkood waxay yaqaan rootiga macaanka oo jumlada dhexda kaga jirto. Laba koob bur halkaas koobkaas igu jiro, labada koob burkan ee koobkaas caanaha ku jiro waaye qiyaastiisa. Koobkaas caanaha igu jiro, halkaas saliid yara igu jirto, meeshaas bikan waaye, baaquliga laba qaado sokoraa ku jirto. Saliidana kole qiyaastaas waa, ani qiyaastaas isticmaalaa, yani wax yaroo qiyaas lee sameysanaysaa, ma fahante? Xabad bikan, xabad fixise, laba xabo ukuna, koob caane, wax yar saliide, laba koob bur eh, saa ujeediin. Labada koob burka oo saxanka cad ku jirtana koobkaas caanaha ku jira waaye, ma fahanteen? Qiyaastiisa waaye laba koob ah. Marka qof kastaba qiyaasta uu sameysan rabo uu sameysanaa, ma fahante? So waxa dhan meeshaan iskugu dardaraa, ukunta, waxa dhan, saliida, sokorta, meeshaan iskugu dardaraa. Kadib marka idin tusaa. So burkan, rootigan waxaa la dhahaa rootiga macaanka eh, laakiin rootiga markii la cunaayo qofka sameysto macaan zaaida ma ahan. Markii caadi loo cunaayo dabcan caanaha lagu sameynaa, caanaha lagu daraayo oo jiijiidmayo oo sokor sokorta camal rootiga markii la sameeyo kor looga shubaayo. Qofkii raban wuu ku badsan karaa, qofkii raban wuu ku yareysan karaa. Xataa haddii lagu badiyo caanaha macaan zaaida ma ahan, laakiin qofkii raba wuu ka yareysan karaa, ma fahante? Marka rootiga macaanka eh waaye. So dhexdan waxaa ka gelinaa jumno, qofki raban dhexda wuxuu ka geli karaa timir, laakiin ana timirta ma jecli. Waxa dhan macaan isla wada noqonayaan markii jumnada dhexda laga geliyo xoogaa macaan, ma fahateen? Waa kana waxa dhan waa isku soo dardaray hadda: caanihii, saliidii, ukuntii, fixisadii, sokortii, wixii oo dhan isku dardaray. Kadib xoogaa isku qasqasaa si fiican iskugu dhexgalaan. Kadib haddana burka dusha kaga daraa. Burkan laba koob bas waa kole, ana qiyaasteeda laba koob waaye. Adiga markaas wixii aa sameysanaysid mafahamte ku xiranta. Hadaad dad badan tihiin xoogaa burka saddex koob waa ka dhigan kartaa markastoo, laakiin burka aa badisid sokorta sideeday ku ahaan kartaa, ukuntana sideeday ku ahaan kartaa. Yani labadaas xaba le yani ka wadaa, yani kugu filna ka wadaa, ma fahateen? Yani qasab ma hadaa burka badisid inaa sokorta la badinaysid ma ahan. Labada xabo ukunta iyo labada qaad sokorta sideeday ahaanay, burka le xoogaa badsanay haddii lacal aa rabtid inaa badsatid, ma fahante? Laakiin kastaas haddaan sameynayo waxay noqonaysaa wax badan ay noqonaysaa, ma fahante? Hal maalin ma wada cuni karno, inkastoo annaga saddex qof le ana. Adi waa kan, waa isku qasqasay burkii meesha ku shubay. Saa ujeediin xoogaa inuu jileec xataa la rabaa, burka inuu adeeg ka ahaada ma rabo. Soo igu dhegdhegaa mujeedaa gacanta inuu jileec asagoo ee si fiican iskugu dhexgelisid. Kadibna waxaa la rabaa si fiican u qastid, nacam. Yani hadhow haduu adkaado ma noqonayo wax jilcan ma noqonayo, marka uu dumo kadib wax adag uu noqonaa. So marka qasitaanka inuu normaal ahaado, adeeg inuu kaa noqonin, laakiin jileec oo gacantaada ku dhegdhegaya inuu ahaado. So hadda si fiican aa u qasaa, mafahteen? Kadibna cabaar kadib markay aan dhameeyo, baxa af kaga xiraa sida caadadee. 30 daqiiqa bisa u baahan tahay. Haddii marti ku imaaneyso rabta inaa u sameysid, horta casariyada aada ugu macaan yahay, mafahante? Casariyada qaxwa usoo sameysanaysaa oo sokor ku jirin, mafahante? Saxanaa soo saaranaysaa, fargeedaa soo qaadanee, musalsalaa geysane, koob qaxwo dheera soo qaadanaya, mafahante? Casariyada wuu ku macaan yahay. Marka waa kaas ahe, bacdaasaa saaraa, bacda wuxuu saarnaanaya cabaar 30 daqiiqa ma ka badno. 30 daqiiqa kadib wuxuu kusoo baxaa kaal iska arag kusoo baxaa, mafahante? Asoo xoogaa fuuray oo isdhexgalay oo ada intaa shaah karsanaysid, intaa guri iskala nadiifinaysid, waaba kan. Had 30 daqiiqa kadib saasuu kusoo baxay. Wuu faxaa durba, uu faxaa, mafahante? Ka badan ma u baahnid, 30 Minuten ka badan uma baahnid. Saasuu kusoo baxay. Marka hadada marka waxa sameynaa saxankii wixii dhanaa diyaarsanaa, jumladii waxa dhanaan jumladaas aan gelinaa, jumlada saddex kiiska waa jumladaas. Jumladaas ilmahan aad u fiican tahay, lafahay dhistaa xiliyada qaboobaha, ilmaha caadi inuu cunaan aa fiican. Sidoo kale maxay ahayd markaan u sameynaya Mubaarak mishaarida, jumladaas waa ugu dhex ridaa, labada waqti waa siiyaa, lafahay dhistaa, qabowgana way ka difaacaysaa ciyaalka.
Aada u fiican tahay. Soo marka daas waa burka, maadaama rootigan ayaga cunayaan jecel yihiin, jumladaasaan dhex gelgeliya. Haddaa timir geliyo, macaantu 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 macaan ay noqonayaan, fahat. Markastan maba siiyabo, yani marmaraa ugu tuuraa, laano macaanka badan ilmaha waxaa la madax adeeg ka qaadaan, fahat, waa ka ilaaliyaa inta badan. Soo marka dhexdaa ka gelinaysaa jumlada, jaba soo jibinaysaa, saa ujeediinba dhexdaa ka gelinaysaa, kadibna asagana saasaa wada sameynaysaa. Saxanka waa iska bedelay, sababta wuu igu weynaada kaas, kan yaraa kusoo wareejiyey. Marka awal saxankaas ma ahayn. Waa kana caano dusha ka marmarinaysaa. Haddii aad rabtin dusha waxaa ka marinaysaa ukun, xabad ukun aan baaquli kusoo jibine, dushaa ka marmari. Aniga hadba kii gacanteeda ay soo qabataa mariya igaal, ma fahad? Ama ukuna dusha ka mari ama caano dusha ka mari. Waxaa dusha ka marinaysa xoogaa gaduud oo ka dhigaa, yani dhinjar oo ka dhigaa isla markuu ku gaduudanaa, ma fahad? Waa kaas ahe socda. Markaan caanahaas marmariyaa dhameeya kadib furunkaa gelina. Furankan waxaa geysanaysaa 200 si uusan yani kaaga gaduuxo, kaaga gubanin. Inta aada shidin ka horne waxaa sameynaysaa waa sii kululayaan. Hadda waa sii kululeey, wuu ii kululeysnaa hadda, laakiin idinkaada tusaaya. 200 aa geena, si tartiiba oo laanki same uu kugu gaduudanaa. Laakiin haddaa furnkii hore usii kululeysay aa aada u dheereysidna, uu kaa gubanaa, mafahate? Soo marka tartiiban u sameeyey, 200 aa geeyey, dabkana waan u gaabiyey. 5 daqiiqo tartartiib u gaduudanaa, waqti badan ma qaadanayso inuu yani dhaqso ku gaduuto. Waa kana wuu kasoo dhacay, mafahantay? Saasuu noqdo, kusoo baxay gaduud qurux kaaliska arag. Qofkii rabo wuxuu sameyn karaa caano yaroo caadiyo qandac ah, haduu lacala kaa adkaada waaye kaas. Laakiin hadda ana jileec ii noqday, doorsho camal waaye, maasha Allah. Soo kulul aan bacdii hoose oo saxanka aan kaga celiyaa ka bixiyey, kadibna caanaha ku shubay. Ani caanahan waxaa ku dhahay loof waa ku korka laga shubay macmacaanka, xoogaa oo ku badiyay kujeediin, maadaama jeclahay rootigana markuu kulul yahay oo qaxwo soo samaysatid oo ku macaan yahay. Mar hadduu kaa qaboobo waa kaa saqiiray, ma fahanteen? Soo marka waa kaas hadda waa la dilaa, waa la dilaa. Radiib Axmed aa dilaayo, laakiin qaxwo oo karsanaa, qaxwo bilaa sokor eh, ma fahanteen? Soo marka qaar aad rajeynaa asxaabta YouTube-keyga halagu soo yaaco, subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba ha ilaawina. Mideeda kale, maxaa lagu haystaa YouTube-keyga? Deemaa lagu leeyahay, walaalayaal, oo subscribe-ta lacag maahan, ma fahanteen? Subscribe iska saara, asxaabtii la share gareey. Wax unbaa iga faa'iidinaysiine, naf noola igu jirtee, ma fahanteen? Wax unbaa faa'iidaysiine, subscribe-ta hala saaro, yaa lala baqiirin. Soo marka waa kasaahay, kheyr adii rajeyna. Abo abo, walaahi wuxuu kusoo baxaa ku dhahay jiileec jiileec. Markaan ku raayay waxaa leedahay doorsho maa fujinaya, jiileec asaga dhan. Bismillah, maasha Allah. Soo baroobay, kheyr adii rajeyna asxaabteeda. Maalinta adii wacnaato, habeenka adii wacnaado, cimir dheer adii rajeyna, insha Allah.